Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane ay weheliyaan hay-adaha kala shaqeeya dowladaha hoose mashruuca JPLG-ga ayaa waxay maanta soo kormeereen mashaariicda horumarineed ee laga furiyey mashruuca JPLG-ga, ooyna ka mid yihiin wadooyinka halbowlaha iyo kuwa xaafadaha laga hirgeliyey. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxaa kale oo wafdigaasi hay-adahaasi ka socday indhaha u soo saareen mashaariicda tirada badan ee laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga uu ka mid yahay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Dahir Stadium oo markaasi qeyb lixaad leh oo mashruucaasi JPLG-ga laga hirgeliyey. Maxamed Xuseen Meedhane, maayirka degmadaasi Boorame, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladaha hoose kala shaqeeya mashruuca JPLG-ga oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkaasi ay soo sameeyeen iyo sidoo kale sida uu uga hirgelay mashruucaasi JPLG-ga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxna daladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii Joy programka waa labada hay-adood ee wax taabagal ah oo ummaddan dhaxalgal u noqday qabtay. Run ahaantii waxna waa wax huuhaaya, waxna waa wax la taaban karo. Degmada Boorama mashruuca ay labadan hay-adood nagala qabteen nolol uga horreysay ma jira. ILO iyo UNCDF labadaba waanu mahad celinaynaa. Run ahaantii shaqo abuur badan bay ka sameeyeen magaaladan mashaariicdii ay nagala shaqeeyeen, hadday noqoto xaggii adeegga ummadda, hadday noqoto xaggii dakhli koruqaadka, hadday noqoto xaggii aqoonta capacity buildingka, hadday noqoto mashruuca ay qabteen oo tahriibkii aad wax uga taray oo shaqo abuur badan u sameeyey dhallinyartii. Waxaa waddo taalla magaalada mashaariicda JPLG-ga labada hay-adood nagala shaqeeyeen oo run ahaantii lafdhabar u ahaa shanta hay-adood baa waxay qabteen. Halkii islaanta lagaga keeni jiray $50 dhakhtarka, maanta waxaa lagu keenaa ood ogtihiin 0.5. Nolosha magaalada mashruucan sidaas wax uga bedelay. Miisaaniyadda iyada 40% buu ka yahay. Waa dekada keli hateen leenahay annagu mashruucan JPLG-gu. Run ahaantii mahad gaaraanu haynaa. Halkan aan ku sugannahay waa garoonkii Stadium Xaaji Daahir. Run ahaantii waxqabadka dhismaha ah ay ka sameeyeen waad aragtaan.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntuu meerka Boorame soo dhoweeyey, inaanu aragnay barnaamijyo badan oo ballaaran, inaanu aragnay daactirta magaalada iyo waddooyinkii la dhisay iyo faa'iidadii u keeneen reer Boorame. Aad baan ugu faraxsannahay shantaas sannadood iyo intii dheereed aan shaqaynaynay. Groundka stadiumka hadda aan joogno ee JPLG ka shaqaynaysay, waxaan ku faraxsanahay inuu meerka isagana intii aynu anaga gelinay UN ahaan intaadoo kale inay iyagana meesha ku dareen lacag, gacan, hawl, dowladda dhexena ee roogii meesha keentay.
Thank you very much, Mayor, for hosting us today. It's fantastic to see all the developments that have happened in Borama. Very positive for young people, as witnessed in this beautiful stadium, the road construction that's going on, the bulkheads and the different bridges. You see that Borama is growing in a very positive way. We're very happy with the leadership.